Xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Maroodijeex iyo isuduwaha cusub ee gobolka Maroodijeex ee wasaaradda horumarinta caafimaadka. Munaasabad ka qabsoontay xafiiska barasaabka gobolka oo mas-uuliyiinta xilkan loogu kala wareejinayay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, xildhibaano golaha wakiilada ka tirsan, xogayaha gobolka Maroodijeex iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn munaasabadda waxaa hadalla ka jeediyey shaqaalaha caafimaadka ee gobolka Maroodijeex, iyaga oo ka warramay waxqabadkii isuduwaha xilka wareejinaya. Sidoo kale xogayaha gobolka Maroodijeex, isuduwaha cusub ee gobolka Awdal isagana loo soo magacaabay, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo marti sharaf kale oo madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday xigmadda ku jirta iskubeddelka mas-uuliyiinta gobolada. Isuduwaha xilka wareejinaya, Doctor Cabdicasiis, oo wakhtigan ah isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, ayaa isaguna hadal uu munaasabadda ka jeediyey waxa uu yidhi:
Runtii maanta farxad weyn bay tahay. Halkan waxaan ku wareejinayaa xilkii iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka oo loo magacaabay 3dii bishii saddexaad 2021-kii, kana shaqaynayay muddo 3 sano oo hal bil ah. Muddadaas runtii caqabado badan iyo shaqooyin badan oo aan kala kulanay gobolkan, Ilaahay ayaan ugu mahadnaqaynaa inuu sidii ugu fiicnaa uu noogu fududeeyey inaanu u xalino. Waxaa ka mid ahaa cudurkii coronavirus oo xilligaa lay magacaabay ahaa cuduradii ugu darnaa ee waddanka ka jiray. Qorshihii ugu horreeyey ama balaankii ugu horreeyey markaa aan qaatay waxa ahaa in horta cudurkaa bal aynu dabar goyno, joojino ama halkiisa aynu ku xanibno. Talaal baa inoo yimid, dad fara badan baa qaatay. Maantana alxamdulilah meel corona ka cabanaysa ma hayno. Qorshaha labaad wuxuu ahaa kobcinta, kordhinta iyo fidinta adeega caafimaadka oo ay ugu horeeyaan adeega hooyada iyo dhallaanka. Waxaanu kor u qaadna tayada caafimaadka oo runtii xarumaha hooyada iyo dhallaanka aan ugu talagalnay inay noqdaan meel ay isku aaminaan dhammaan cid walba oo xanuunsanaysa. Halkii MCH ahaydna waxaanu kor ugu qaadnay inay noqoto health center si ay ugu adeegto dhammaan bulshada oo aan la odhan hooyo iyo dhalaan ayuunbay u adeegaysaa.
Geesta kale, isuduwaha xilka la wareegaya, Doctor Mustafa Maydhane, ayaa isaguna hadalladii uu madasha ka jeediyey waxaa ka mid ahaa:
Waxaan uga mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka garashada ay garatay in la horumariyo tayada adeega caafimaadka, waayo anu marka aan Awdal joogo, haddii aan adeega caafimaadka horumariyo, suppose aan ka soo qaado qof aan meel ka kaxeeyo oo booskiisii aan ka bedelo, waxaa loo arkaya reer. Laakiinse halkan markaan imaado waxaan dareemayaa xorriyad badan oo wax walba ku samayn karo adeega caafimaadka iyo tayada caafimaadka iyo fidinta caafimaadkaba aan kor ugu qaadi karaan dareemaya. Saasoo kuwa kale abuurada dareemayaa Cabdicasiisna saasoo kale, waayo waa ka kula dee haddii qof iga cabanayo 1000 shilin buu ku gaarayey meesha cabashada la geenayo. Taas waxay kuu caddaynaysaa inuu culays badan uu ku shaqaynayey, laakiin anu culayskii badnaa kuma shaqaynayo. Kolley tala badan baan samayn doonaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, Mudane Khadar Baaruud, oo isaguna munaasabadan hadallo kala duwan ka jeediyey ayaa waxa uu yidhi:
Runtii waxaana inoo farxada maanta inaanu sii sagoteyno Doctor Cabdicasiis oo runtii shaksi aada iyo aad nagu qaali ah ahaa. Maalintii layidhi waa la bedelay Cabdicasiis, runtii shaksi baan oo aad baan uga naxay. Telefoonkii horreeye garaacay wuxuu ahaa Xasan Gaafaadhi. Waxaan ku yidhi, "Wasiir Xasan, maxaa looga bedeshay Doctor Cabdicasiis?" Shaksi aanu ku kalsoonayn, shaqadiisa ku kalsoonayn, dadnimadiisa aanu ku kalsoonayn, kartidiisa aanu ku kalsoonayn ayaa runtii Doctor Cabdicasiis uu ahaa. Waxaana ku tilmaami karaa inuu ahaa ama yahay hogaamiye, maaha keliya dhakhtar oo dhakhaatiirtu waa technical baa lagu tilmaamaa, laakiin Doctor Cabdicasiis runtii waa shaksi hogaamiyaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland, Muuse Ibraahim Salaf, ayaa isaguna madashan ka hadlay.
Runtii aada iyo aad baan ugu farxsanahay. Madashu markii hore waxaan kusoo talagalnay xil wareejinta labada gobol ee Awdal iyo Marood Jeex, laakiin waxaad moodaa inay ka ballaaran tahay oo runtii saddexdii isiduwabo meesha ku dhan yihiin, oo munaasabaddu munaasabad aada moodo inay saddexdiiba runtii xilka kula kala wareegayaan ay tahay. Kolkaa aada iyo aad baan runtii ugu farxsanahay inay taaba noqoto.
Marka ugu horeysa waxaan runtii u ducaynayaa oo aan Ilaahay uga baryayaa inuu xilka iyo mansabkaba ku asturo mas-uuliyiinta gobollada loo igmaday laysku bedelay, oo runtii nin waliba ka howlgeli doono gobol cusub. Aada iyo aad baan runtii marka ugu horeysa ugu ducaynayaa dhammaantood. Ilaahay xilka ha ku asturo bulshada iyo mujtamaca gobollada ku nool ee loo bedelay, ee runtii halbowlihii noloshoodana loo igmaday, Ilaahay inuu ka dhigo kuwii si wanaagsan u guta. Bulshada meeshaa ku noolna, waxaa meelaha ku nool runtii waxaan ka rajaynayaa inay soo dhaweeyaan oo ay la shaqeeyaan.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan, oo xilka u kala wareejiyey labada isuduwe, sidoo kalena shahaado sharaf guddoonsiiyey isuduwihii hore ee gobolka Maroodijeex, ayaa hadalladii uu madasha ka jeediyey waxaa ka mid ahaa.
Sharaf iyo farxad bay noo tahay inaynu xil wareejintan ka soo wada qayb gashaan. Waa idinka mahad celinayaa labada isuduwe ee halkan maanta xilka kula kala wareegaya. Labadaba waynu ducaynaynaa. Waa laba nin oo culus oo sharaf leh. Mar walbana ammaantu isuduwaha xilka wareejinaya ayay u badanaysaa, waayo goofkiisii baa la joogaa, shaqaalihiisii iyo dadkiisii iyo tiimkii ula shaqaynaya baa joogaa. Cabdicasiis markaa galbiska iyo sacabka iyo mashxaradda iyo ammaanta waa uu leeyahay maanta, wuu leeyahay, waanu mutaystay runtii. Intii wanaagsanayda laga sheegay ayaan la qabaa. Cabdicasiis nin aada iyo aada u howlkara, daacada. Intaa uu wasaaradda ka shaqeynayay, 3 sanaa joogay wasaaradda oo caafimaadku waa meelaha aadka dadku ay muxuu ahaye adeeg caafimaad la bixinayo, shaqadu iyo hawshuna badan tahay, aada loo kala cawdo ama loo soo kala muxuu ahaye dacwoodo. Cabdicasiis dadka ka dacwoonaya ama mabaan arag ama aada iyo aad buu yartay qof Cabdicasiis ka cabanaya. Nin aada iyo aada u mustaqbal fiican, hufnaan iyo daacadnimo muujiyey, karti wanaagsan lahaa, gobolkii ugu weynaa dalka ee caasimadda ku taalay ee ka shaqeeyey, halka la geeyana insha Allah shaqa wanaagsan ka qaban doono weeye. Sidaa uga markhaati kacdeen baanu haddaanu nahay madaxdii wasaaradda horumarinta caafimaadka, anigoo wasiirkiina ka wakiilaya agaasimihii, aan uga markhaati kacaynaa. Sharaf iyo karaamo ugu badan uu mudan yahay. Insha Allahu inuu halkaa ka dalacana waa ugu ducaynaynaa. Xilkaa imka loo magacaabana ka soo baxo. Mustafana isaguna gobolka Awdal buu ka ahaa isuduwe muddo imika, isaguna Cabdicasiis oo kale wey. Waa nin aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, dabeecad wanaagsan, hogaamin iyo karti badan, isaguna aan ku aqaano.